Xarunta qurxinta dumarka ee Asli PUK ayaa xarun cusub ka hirgelisay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya iyo weliba meelo badan oo ka mid ah gayiga Soomaaliyeed. Sida mar kale warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Muxiidiin Cabdulle MMC.
Xarumahan cusub ee Asli Pure Care ee laga hirgeliyey magaalooyinka Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda haweenka Soomaaliyeed, waxaana xaflad lagu furayay xarunta cusub ee Muqdisho kasoo qaybgalay marti sharaf kala duwan oo aada u daneynaya adeegyada Asli Pure Care. Waxaa madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a howlwadeennada xaruntan oo muddo loo tababarayay ka shaqaynta Asli Pure Care si adeegyo hufan oo aqoon ay ku dheehan tahay ay ugu qabtaan macaamiisha kala duwan ee ku xidhan xarumaha Asli Pure Care, iyadoo shahaadooyinkaasina ay guddoonsiiyeen marti sharaf kasoo qaybgalay xafladda. Deeqaluul oo madax ka ah xarumaha Asli Pure Care ayaa ugu horreyn madasha ka hadashay.
Maanta waa xafladii furitaanka halkan iskugu nimid kambaniga Asli Pure Care oo halkan ka furay saaloon loogu talagalay inay dumarka lagu qurxiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan sameynay koorsooyin loogu talagalay in gabdhaha Soomaaliyeed ay training ku qaataan, kadibna ay ku shaqaystaan. Waxaan sameynay koorsooyinkii, gabdhihii waxay galeen imtixaanaad. Alxamdulilah, qaar kamida way ku baaseen, waxay heli doonaan hadda certificate ama shahaado heli doonaan. Maasha Allah, saaloon qurux badan oo nadaafadiisa iyo healthiga iyo waxa dhan ay u dhammaystiran tahay ay ka shaqayn doonaan, iyo gabdho asturan oo nadiif ah oo diyaarsan, shaqadoodana ku faraxsan, aqoonteedana leh.
Waxaa dhinaca kale Deeqaluul ay sheegtay in marka laga tago haweenkan la tababaray iyo xarunta cusub ee Muqdisho laga hirgeliyey ay shaqo abuur u sameeyeen gabdho Soomaaliyeed oo xirfadooda ku shaqaysanaya. Waxaana marka hore ay sharaxaysaa xarumaha dalka laga hirgeliyey.
Magacayga waa Deeqaluul. Waxaan idinkugu bishaareynayaa in kambanigii Asli Pure Skin Care horey caalamka ugu meelo badan, branchiyo badan ka furnaa, magaalada Muqdisho oo caasimadii wadanka Soomaaliya ah in xarun saaloon laidinkaga furay oo aad ka heli kartaan waxyaalo tayo leh, shaqo wanaagsan, gabdho tababaran oo skillskii, health and safetygii, wixii oo dhan aad ka heli kartaan. Saaloonka wuxuu oga duwan yahay saaloonada kale isdhihi karaa, wuxuu leeyahay meelihii sterilizekii ama bakteriyada dilaysa oo kale, standard aad u sareeyo oo si professional ah loo sameeyey. Maasha Allah, gabdho aad loo tababaray oo Soomaaliyeed oo ka heli doono ayaga xitaa inay noloshooda ku maareeyaan. Sidoo kale ayadana waxaa muhiim noo ah in branch kale oo weyn oo sidaanoo kale ah oo beauty care ah oo gabdho la tababaray laga furay Somaliland, caasimadeeda Hargeysa. Waxaa laga furay astaanka Xero Owr ee daarta Cities, daarta Imaaratul Baraka dhexdeeda. Kambaniga Asli Pure Skin Care waxaa halkaas uu idinkugu diyaariyey qalabkii beautyga oo dhammaystiran, kaamaradii wejiga lagu eegayay, waxyaalihii facialkii, mashiinadii wejiga lagu dhaqaayo o dhan. Waxaa iyadana muhiim noo ah ee kambaniga Asli Pure Skin Care oo aad u ballaaran branchiyadiisa ee waxyaalo tayo lehna bulshada gabdhaha Soomaaliyeed ugu talagalay, in asagana laidinkaga furay beauty salon oo qalabkii, mashiinadii iyo kaamaradii iyo wixii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Dowlad goboleedka ee Puntland, caasimadda Garoowe, daarta City Center dhexdeeda ay ka furan tahay beauty salon, qalabkii Asli Pure Skin Care uu wada yaalo iyo mashiinadii iyo gabdho tababaran ayagana oo xirfadooda leh.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.